Shalay afkeenagu soo caysay inay aniga bariis naaga soo doonato, aad iyo aad ugu qaldan tahay. Shalay dadkay caynaysayaa nahay, Amxaaraya naga dhaweysteen. Amxaarada show ha ku dhigato, aniga show uma hayno.
May, markii soo dhahdo ciyaal Xamar iga raali noqdo, markaas raaligelin waa qaadanaynaa. Hees raaligelin uma naqaan.
Mudunkeeda waa laga waraabiyey, showgeedana waa la joojiyey. Taasna waxaanu arki karnaa inay ciyaal Xamar ay xooggan yihiin, awooddoodina inabaan caadi ahayn.
Waxaa baraha bulshada aad u qabsaday fanaanada lagu magacaabo Haboon Nuura oo magaalada Muqdisho imaaday, weliba ayadoo rabta inay show ku qabsato ayadii fanaanka lagu magacaabo Marwaan Yare, laakiin laga aqbali waaya showgaasi, waana laga baajiyey showgii, waxaana ka baajiyey maamulka gobolka Banaadir. Shacabka reer Muqdisho oo siyaabo kala duwan ugu falceliyeen.
Sababtoo ah Ciyaal Xamar way soo caysay Soomaha, soo in laga baajiyo anaa ku faraxsanahay. May, markii soo dhahdo ciyaal Xamar iga raali noqdo, markaas raaligelin waa qaadanaynaa. Hees raaligelin uma naqaan. Ee ciyaal Xamaraa ka dambeeyey maahana hay in laga baajiyo, dadka dhanaa wada buuqeene. May, Xamar Soomaali weyn oo dhanaa isla leh. Marka Haboon Nuur waxaa leeyahay macsalaamo, shaqo fiicanaa haysiin ku socda.
Haboon Nuura horta in showgeeda laga baajiyo aad iyo aad ugu faraxsanaa, waayo shalay afkeenagu soo caysay inay aniga bariis naaga soo doonato, aad iyo aad ugu qaldan tahay. Shalay dadkay caynaysayaa nahay, Amxaaraya naga dhaweysteen. Amxaarada show ha ku dhigato, aniga show uma hayno. Haddee dhiga lahayd xataa waxaa u taagnaa lahayn foodo ciyaal weero caadi aan ahay aniga ciyaal Xamar haddaan nahay, ma fahantay? Dadka fuusada usoo riixaayana meel ma geenayaan, ma fahantay? Soo waxaa ku dhihi lahayn raaligelin bixi, calanka soo saaro inoo showgaaga. Anaga waxaan nahay mataqaan ciyaal Xamar haddaan nahay, dayaxa garbihiisaan nahay. Dadka caanka ee dada waxay fuuse usoo riixooyin ayada ma fahansano, laakiin fuusaa loo soo riixooyaa. Dadka caanka kor gambanaayo fuuse usoo riixooyin. Soo waxaa leeyahay dadka fuusada usoo riixaayo waxba Haboon Nuuraa kusoo gambaninaya banaanka iskaana, idinka naftirkiin xataa Amxaaradaa lamid tihiin aan dhihi lahaa ani. Ee waxaa leeyahay mataqaanaa Soomaaliya waa Soomaaliya. Somaliland horta isilba gobol ay ahayd, ma fahantay? Gobolna uqdad iyo waxaan la jirin waa midda kaleenta maamada maama qaran la dhahaayo ayadana mataqaanaa dhulkaa dhigeynaa faloowo dhulka shalay anagaa ku siinay, anagaa nugu taagneed, maantana dhulkaa ku dhigeynaa.
Maanaa inaan laga diida maahan, markii ayada ay qaaddo lala xaaltimi lahaa, maxaa adiga noo caysay, maxaa saan noo dhahday aa la dhihi lahaa. Waxaan ugu diidanaya gabar Soomaaliyeed waay, maanaa qaladna waa dhaca, waana loo soo noqonaa, waa soo noqotay ayada hadda. Yaal Xamar waa fariin u diraa, gabadhu waa walaasheeni, ha la soo dhaweeyo, wixii dembi ayada ay leedahayna ha iska saxdaan dhihi lahaa.
Ciyaal Xamarna aaday u wanaagsan yihiin, dad qalbi xun maahan, laakiin haddii xumaan loo geysto sida xumaantaasi ku joojiyaan way adag tahay. Yacni hadda mudunkeeda waa laga waraabiyey, showgeedana waa la joojiyey. Taasna waxaanu arki karnaa inay ciyaal Xamar ay xooggan yihiin, awooddoodina inabaan caadi ahayn. Yacni qof kasto oo fanaan kasto oo dhibaato geysta ama isku daya inuu awood leeyahay ama fanaan oo isku daya inuu dalka soo dhibaateeyo, haddana ciyaal Xamar u gafo, haddana isku dayo inuu dalka wax ka qabsado, ma uu suurtogeli doonto aan leeyahay. Waxaan leeyahay fanaaniinta iskugu tagaayo ee heesaha qaabka daran sameynaayo ee haddana lagu dhibaateynayo bulshada Soomaaliyeed, ciyaal Xamar, khaasatan caasimadda Soomaaliya, ma u suurtogeli doontaan leeyahay. Waana sida hadda loo joojiyey showgii isku dayayeen boorka weyn dhegsadeen habeenkaas in la rabay badda Liido ama xeebta Liido in lagu kalkiciyo, ma u suurtagelin. Dhalinyar Soomaaliyeed oo habada ka saaray, waana ku faraxsannahay. Farxaddaasi lama soo koobi karo haddii ani raalli ahaanteedii. Wallaahi dadku taageera shayaadiinnimay ku taageerayaan. Maanta qof ee bulshada Soomaaliyeed soo caysay, haddana caasimaddii soo caysay, dhahday cadowgii waxaa iga daran Soomaaliya iga daran, cadow Soomaali aanan ahayn ma jiro ee ku tiraahday. Waad dareemi kartaan qof tiraahday cadow way Soomaaliya, wax laga shansado ama wax laga fiiriyo ama wax loo taageero meesha ma yaalaan. Raaligelin wax allaa ma jirto. Anaga ciyaal Xamar haddaana raaligelin ma qaadanayno. Haddaan leenahay qof kastoo soo caayo dhulka lagu jiidaa. Haddana waxaaba iga sii daran maamada la yidhaahdo, maxaa la dhihi jiray, magaceeda iga maqan. Yacni waxay ku tiraahday waxay rabto ahaato inay bulshada isku dirayso, in dadka isku ma arkaysaaye bulshada Soomaaliyeed qoorta isku gelinayso. Show la joojiyey, waxay leedahay showgu wuu dhacayaa, saan waa la qabanayaa. Haddii runta kaa tahay, showgu maxaa loo qaban waaye? Show soo lama baajin. Dhalinyarta Soomaaliyeed hadday wax u kacaan ma jooji kara, qof jooji kartaa mase jirin oo aanan istaaji karin.